Wuxuu yidhi sheekhu wuxuu dadka ku dardaari jiray inay saddex duco ku ducaystaan marka ay sujuudsan yihiin. Saddex duco inay ku ducaystaan markay sujuudsan yihiin. Ducada koowaad waa maxay? Wuxuu yidhi waxa aad odhanaysaa: "Allahuma inii as'aluka xusna alkhaatima." Ilah waxaan ku weydiisanayaa khaatimo wanaagsan. Ducada labaad waxaad odhanaysaa: "Allahuma arsuqnii towbatan nasuuxatan qabla almowt." Ilaahu toobad nasuuxa ah igu arsaaq intaanan dhiman ka hor. Ta saddexaadna waa: "Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha quluubta gegediyow, qalbigayga diintaada ku sugo. Markaan u fiirsaday saddexdan duco, ikhwaani, waa saddex duco oo aad iyo aad u muhima, nolosheennana si laxaad leh oo qoto dheer u taabanaya. Sababtu waxay tahay waxay intuba.